Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo guddi hoosaadka ugu waramayay hawsha wasaaradda, ayaa sheegay in hawsha ugu ballaadhan ee wasaaraddu ay gacanta ku haysa ay tahay nabadgelyada, arrintaana ay gacanta ku hayaan ciidanka biliiska Somaliland. Qorshayaasha wasaaradda ee haatan socdana waxa uu tilmaamay in ay ku howlan yihiin dubuhabeynta ciidanka biliiska, tababaradooda iyo in tiradooda la kordhiyo, dhowaana la dhagax dhigi doono akademigii tababarada ciidanka biliiska. Waxaa kale oo uu sheegay in wasaarad ahaan iyo biliis ahaanba ay culays xoog leh saareen dhallinyaradii bulshada dhibaatooyinka gaadhsiin jirtay, kuwaasi oo xusay inay jeelasha magaalooyinka ka durugsan ay geeyaan, arrintaasina ay tahay mid wasaarad ahaan iyo biliis ahaanba ay joogtaynayaan. Mudane Maxamed Kaahin Axmed mar uu ka hadlayey tahriibka waxa uu sheegay in ciidanka biliiska iyo militariga oo iskaashanaya ay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro dalka ka tahriibaya iyo kuwii tahriibinayaba. Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo warbixintiisan sii wata waxa uu sheegay in kulamo joogto ah ay yeeshaan guddida nabadgelyada qaranka Soomaaliya si loo kala warqaato oo hadba wixii la soo gudboonaada looga wada tashado.
Dhacdooyinku had iyo jeer way dhacaan, dhacdooyin nabadgelyo darro way dhacaan. Hadda dilal ka dhacay Burco iyo meesha la yidhahda Laascaanood dhammaantood gacantaan kusoo qabanay, gacan ku dhiiglayaashiina waynoo xidhan yihiin. Dhacdada iminka ugu culus, maxaanku dhahdaye, waa dhacdadii Darara Weyne ka dhacday oo markii ugu horreysayna aanay dhicin, mararkii ka horreysayna culays aada iyo aada u fara badan la saaray. Golihiinani uu ka qayb galay, guurtidiihii miisaan badanoo golaha wasiiradiihii uu ka qayb galay, ilaa xad la gaadhsiiyey meelahii degaamadii ay isku haysteen in la burburiyo, oo xitaa masaajidadii laydhi war balqanqiil u doono, macal masaajidadii cagaf la marmareeyo, layidhi nabadgelyaynu ku doonaynaa. Dhacdadaasi markaa khasaaraheedu intuu leekaana waa la socotaan, waa dhowr iyo toban dhimashaa iyo, maxaanku dhahdaa, tira 40 ku dhow dhow oo dhaawaca. Dhaawaca badankiisii halkanaa lagu hayaa, soo gudbiyaan ku nidhiyo aagga alaaqal inaanay dadku isku wisiisiin soo dhaafiyaan. Dhacdada waxaanu markaa xukuumaddu shir bay ka yeelatay, guddideeda nabadgelyadu shir buu ka yeeshay, wasiirada deegaanka labadaa dhinacee halkaa wax isku yeelay ee golaha xukuumadda ku jiraa shirka gooniya baanu ka yeelanay. Arrintaa go-aankaanu ka gaadhnay waxa weeye, kow, bal marka uga horeysa sababta soo celcelinaysa colaadan eriyada Ceel Afweyn ka horeysa inaanu horta dee marka hore inaan baadhno. Oo waxyaalaha soo baxay waxa weeye inaanay waxba daweynin wixii hore ee la qabtay, inaanay wax badan daweynin, in meeshii xumaani ay dhex taallo. Waxaanu go-aansanay markaa inaanu, maxaanku dhahdaayey, baadhitaanna samayno, daraasadna samayno, dabadeedna tallaabo laga qaado dadka, maxaanku dhahdaayey, arrintan colaadan hurinaya.